Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa goordhow ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa safarkiisa waxaa ku welinayay wasiiro, xildhibaano, waxaana si diirana loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha loo sameeyey mas-uuliyiintii ka qaybgashay ka mid ahaa wasiirka koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Intaasi kadib madaxweynaha Galmudug ayaa markii uu soo gaaray xarunta madaxtooyada Galmudug waxaa ugu horeyna saxaafadda la hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Soo laabtay oo safar ku maqnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf iyo gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Mudane Xareed ee aad iyo aad si diiranna loogu soo dhoweeyey ayraboorka Ugaasnuur ee caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Ee mudane madaxweyne, soo dhowaaw safarkaagii ee warbixintiisii iyo kelimaadkaaga qaaliga ah ee shacabku ku sugayo, soo dhowaaw.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyn sheegay in dhowaana la dhammaystiri doono qaybaha ka haray maamulka intiisa kale, wuxuuna dhinaca kale shacabka reer Galmudug ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmudka loo fidinayo dadka ku nool gobolka Hiiraan ee uu saameynta ballaaran ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle.
Waan soo laabanay, howlo maaragtay fiican ayaan ka soo qabannay intaan maqnayn. Wax badan maanaan maqnayn, 12 cisho keliya aan ka maqnayn halkan. Ayadiina maaragtay waa howlo fiican baan beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo wax badan baanu la soo qaadannay. Haddana waxaan u soo laabannay inaan dedejinno, dhammaystirno, gunaananno dhammaan dhismihii dowlad goboleedka intii ka hartay ayaannu u soo laabannay. Waana dhammayn doonnaa Ilaahay iidankii, dibna u laaban mayno. Waxa keliya oo maaragtay inta noo hartay waa intaa barwaaqada iyo roobka iyo dowladda dhammaystirkeeda waa isku daraynaa. Galmudugna way istaagi doontaa, ninkii mooday inay fadhido waa istaagi doontaa, dibna u laaban mayso. Dhismaan bilaabaynaa. Qof kasta oo reer Galmudug wey waa inuu u diyaargaroobaa sidii dalka loo dhisi lahaa. Anugu waxaan isleeyahay, waxaan jecel lahay sida ugu dhaqsaha badan inaan wixii aan u heli karno aan ka gaadhsiino. Maantay waxaan maaragtay si uun yeellay Gaalkacyo, waxaana looga soo dirayaa 1000 kiishoo cunto ah, laba baabuur. Ilaahay iidanka way noo soo bixi doonaan, berri inoo yimaadaanna waa laga yaabaa. Halkaanna waa inaan laba kaloo markaan wax haddaanan wax kala saarin, waa inaan joodariyaal iyo go'yaal iyo baco iyo ari iyo waxaan saari karna waa inaan saarnaa. Afar shan baabuur waa inaan ku gurmannaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.